Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada kulamadii tartanka koobkii UEFA Champions League. Habeen kale iyo kulamo cajiiba min Liverpool ilaa Chelsea, kooxda kubadda cagta Bavaria, nadiga kubadda cagta Barcelona iyaduna wacdaraysay, waan dul istaagi doono. Soo dhowaada mawduucyada ugu muhiimsan eegi doonaa, weliba xitaa Barcelona oo iyagu wacdareeyay wiilkooda Fermin oo laga yaaban yahay, ma Gerrard ba, ma Scholes ba, lama Lampard ba baad leedahay. Kulan kasta isagu wacdareynaya ninka, waana unbelievable, waxba lagama qaban karayo. Sidoo kale waxaad arkaysaan Szoboszlai iyo goolkii saaxirka isagu dhaliyay ayaan dul istaagi doonaa, isla markaana qodobo kale ayaan taataaban doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka sii share garee, saaxiibadaada gaarsii. Aad baad ugu mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay. Bilowga hore waxaan aadi doonaa magaalada Marsilia ama marka ciyaarta Marsilia ka dhacday, mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa. Liverpool ayaa halkaasi lagu martisooray, yacni ciyaar caadiya ma ahayn. Markaan ka hadleyno Roberto De Zerbi, waxaad arkaysaa macalin daayar laakiin mustaqbal weyn uu hortiisa yahay. Mid ka mid a macalimiinta ugu fiican dunida kubadda cagta ayaa lagu tilmaamaa ninkan. Markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool qeybtii hore noocuma ciyaarta way ku adkeyd, walow waqti hore 23 daqiiqo gool ay dhaliyeen. Goolkaas uu dhaliyay Hugo, laakiin waxaa loo diiday kubaddaasi. VAR baa fiirisay oo diiday, gool saxa maaha baa lagu yiri. Laakiin sidaas oo tahay, kooxda kubadda cagta ee markaa Marsilia waxay kuwa nidaamsan, si wanaagsan u ciyaaraya. Build upkooda markaad fiirisid iyo weliba xitaa kubadihii iyagu ay kusoo dhiseen ma xumayn, iyo qaabkii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay uga hortageen. Laakiin kubaddii markaasi lagu helay koob iyo markaa 46 daqiiqo dhamaadkii qeybtii hore, kubad free kick ayaa loo dhigay Szoboszlai, taasoo la filayay in kor markaa kubaddu bareelaha korkeeda uu marsiinayo, laakiin hoos buu isagu ka siiyey. Markaa si qurux badan bayna u dhalatay. Dabcan golayihii iskuday buu sameeyey, laakiin nasiib daro maysan. Liverpool goolkaas bay dhalisay. Goolkaasina wuxuu siiyey rajo ah ama amal in Liverpool ay iyadu markaasi wax wanaagsan sameynayso, qeybta dambena iyadu natiijo positive ah ay sameyn karto. Liverpool markaad fiirisay qeybtii dambe halkeeda bay kasii waday, wayna diiday inay markaas iyadu tanaasul ay sameyso. Laakiin difaaciyan waxaad arkaysaa kooxdu in dagaal adag ay galeen. Liverpool marna maysan sahlan. Dominic Szoboszlai, ogsoonow, haddii ay markaasi kubadda ay dhigi lahaayeen xidig jiifta, waa askari jiifa baa mar walba la dhiga. Marbaa Messi la jiifiyey xitaa meesha. Marka kooxaha waaweyn xidig bay jiifiyeen. Marsilia waxayba hilmaameenba xidig inay markaasi meesha dhigaan free kick-ga. Markaa waad aragtee markaasi beryaanba iyadu xidiga haddii la jiifiyo way adag tahay inuu xidiga markaasi isagu dhaliyo. Haddaba nadiga kubadda cagta markaa Liverpool guushaasi bay gaartay, iyadoona markaasi positive ay ahayd, wax wanaagsan ay samaysay marka la eego. Ciyaar fiican bayna soo bandhigeen marka laga hadlayo, waayo waa sax, 42% kubadda haysteen Marsilia. De Zerbi kubadaysasho laguma gaaro, laakiin markaad fiirisid noocuma ciyaarta waa la iska agdhawaa. Fursadihii ay iyagu abuureen kooxda kubadda cagta Liverpool waa wax hal aan dhamayn, 0.87 ama zero point almost wax ku dhow 90 markaasi ay ahayd, halka 0.59 iyaguna ay heleen oo fursado ay heleen, laakiin big chance aysan ku jirin. Yani 11 shoot, 10 shoot, 12 shoot, yani waa aad baa farqi ahaan laysaga dhawaa. Laakiin golayihii kooxda kubadda cagta Liverpool saddex fursadood oo xaqiiqiya ayay markaasi badbaadiyeen difaacyadii goolhayaha Liverpool. Liverpool guushaas bay iyadu gaaraysa. Imaa haddii aanu nimaano ciyaartii ka dhacday kooxda kubadda cagta ee Braga garoonkeedu, waxay ahayd ciyaar aan sahlnayn. Kooxda kubadda cagta Barcelona waa la martisooray, marbaa lagu adkeyn gaari, markaa lagu adkeyn gari lahaa, taasoo keeni lahayd ciyaarta in la dhaho waa shubtay. Marka waa lagu adkeyn kari lahaa, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Slavia Praga ciyaar cajiib ay ciyaartay qeybtii hore. Wiilasha Hansi Flick waxay kusoo galeen shaki badan iyadoo la gelinayo. Markii la daawaday waxaa la yiri kuwan armayba awoodi waayaan in wax farqiga iyagu ay sameeyaan. Macalinku isbedel buu isagu sameeyey, wuxuuna soo xushay xidigo dhowra. Waxaad aragtay ninkii amaanta Frenkie de Jong iyo Pedri. Yamal waad ogtihiin kulankan markaa isagu xaquma lahayn inuu isagu ciyaaro, suspend jaalayaal ba isagu haystay. Gavi oo dhaawacnaa waad garanaysaan, Christensen sida lamida, Ferran Torres waa lamida, Joao Cancelo xaquma laha inuu kulankan ciyaaro, ilaa iyo wareega xiga unbaa xaq u lahaanaya, laakiin heerka guruubyada ma ciyaaraya kulanka ka haray. Nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkii Fermin ahaa baa la ciyaarsiiyay. Waxaan dhihi karayaa Steven Gerrard ama Paul Scholeska cusub ee kooxda Barcelona. Markaasi Roony Bardghji ayaa maanta chance la siiyey, Raphinha iyo weliba xidiga Robert Lewandowski. Nadiga kubadda cagta Barcelona qeybtii hore way dadaashay, Markaad fiiriso, laba fursadood bay heshay Slavia Praga, labadooda way ka faa'iidaystaa ama fursaddii bar baad dhihi kartaa markaa, waayo qeybtii hore Barcelona ma xumayn oo markaas way wanaagsanayd, waxay ahayd mid khatar badan, weerarkeedu aad buu halis badnaa, kooxdu aad bay markaa u ciyaartay. Laakiin Barcelona mushkilad bay qabtaa. Barcelona difaacan meel kuma tegeyso. Ka waran adiga difaaca maanta Slavia Praga intaasoo fursad ku abuuri kartaa haddii koox weyn ay noqoto, mathalan Bavaria ay kugu hesho, mathalan PSG ay ku hesho, yani Arsenal ay ku hesho, Man City, waa lagugu dilayaa, macquul maaha. Marka Barcelona weerarkeedu waxaa daboolaya ceebaha difaaciyan markaasi ka jira. Markaad fiirisid fursado dhowr iyagu ay sameeyeen, laakiin qeybtii hore xidig baa kasoo dhalaalay marka Fermin Lopez. Waxaadna aragteen in kooxda gool looga hormaray, isagu kasoo guday kubad markaasi loo baasay ninkii ahaa Dion. Isagu dabcan gool ayuu qalad u laan kara, laakiin markaad fiirisid waqtiga uu dhaqaaqay, sida offside-ka uusan ahayn, sida uu u shuuday, waxaa intuba isagaa lagu ammaanaya. Laakiin daqiiqada yar kadib haddana isla kubad kale buu isagu shuuday, isla markaana afka hore goosha. Ninkan waxaad leedahay ma Steven Gerrard ba afka hore goosha markuu ka helo waa ku jirtaa, ma Paul Scholes ba? Wuxuuna soo xasuusinayaa raggii kubadda marka loo taabto afka hore boom taa siin jiray markaas. Saas buuna soo xasuusinaya, maxaa yeele waxaa jiri jiray waagii hore PlayStationka baalka la ciyaareen wankan ka hadlaya markuu FIFA, hadda FIFA waxaa jira sooma PS5 la maraya, one baa jiray bahal, waxaa jiray afka hore goosha marka banaanka lagu helaya, Carlos baa afka hore inta la keensado aa loo taagaya, boom, gol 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 gol, wax saas u dhihi jira, waa garanaysaan. Marka ninka afka hore goosha haddii loo dhigo waa igu taabo kubadaas buu soo xasuusinaya. Marka waa Paul Scholes iyo raggii ragga ahaa ee shuruudka looga dambeeyey waayadii hore. Waxaa waaye beriyahan hadda shuruud kubad baasaa lagu tagaa goosha ma jirto, waagii hore ma jiri jirin. Waxaad arki jirteen Ryan Giggs oo bartamaha goosha ka dhalinaya, David Beckham oo kale, Bergkamp, Thierry, yacni zamankii zaman ahaa baan ka hadlaya. Laakiin cunuga dhaqdhaqaaqiisa iyo shakhsiyadiisa iyo sida go'aamiyo u yahay oo cajiiba. Toddoba gool baa laga hadlaya inuu ku lug leeyahay tartanka koobka UEFA Champions League haddaysan ka badnayn marka la eego. Marka ninkaas cajiib buu isagu ahaa. Sidoo kale mushkilad baa jirta kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa dhaawacmay ninkii ahaa Pedri. Pedri markastuu dhaawacan yahayna halis weyn bay tahay kooxdu, kulamo waaweyn baa kusoo fool leh, dharbaxa bay ku noqonaysaa haddii ninkan waqti dheer garoomada uu ka maqnaa. Dhaawac dhanka muruqa waaye, almost 2 toddobaad ilaa iyo bil baa la sheegaa dhaawacyada noocaasi ah, laakiin beritole baaritaanada marka lagu sameeyo ayaan ogaan doonaa. Bedelo buu sameeyey macalinka ninkii ahaa Rashford eed aragteen isagu markaas inuu ku lug lahaa gool assist uu sameeyey, laakiin gool baa ka horeeyey. Dani Olmo bedel lagu soo geliyay, Pedrina bedel uu ahaa, ayaa kubad qurux badan isagu dhex dhigay. Dani Olmo beryahan waxa waaye ku dhexdana kubad saas u qurux badan buu isagu dhaliyay, alaab qaansaa marka waa ku tuuray, marka dalaq bay tiri kubad. Ninkaasi waa soo noqday caawa, waa dhalinaya. Marka waxyaaba badan buu markaasi ku wanaagsanaanaya canugaasi, unbelievable buuna isagu ahaanaya. Hambalyo aan dhihi karaynaa Olmo iyo weliba Fermin, raggaasi cajiibka ee maanta shaqaystay marka laga hadlayo. Ima kooxda kubadda cagta ee Atletico iyo Galatasaray gool iyo gool bay galeen. Kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt 3-2 Qarabag ay guuldaro kala kulmeen. Bavaria way guuleystay iyadoo markaa laba bay sii leedahay. Chelsea sidoo kale gool bay leedahay. Juventus bay laba bay ku jiiday kooxda kubadda cagta Benfica. Ku darsoon adiga kubadda cagta ee Newcastle saddex bay ku jiiday. Barcelona waa badisay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyaguna waa ka badiyey. Markaasi jadwalka kale horeynta 1 iyo 2 haddaan kan idhaahno, Arsenal ayaa hogaamineysa. Kulanka soo aadan bay Barcelona horta chance iyadu ka heli doontaa, laakiin Arsenal baa hogaamineysa, 21 bay leedahay. Kooxda kubadda cagta ee Bavaria baa kaalinta labaad ku jirta, 18 bay leedahay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid 15 bay leedahay. Kaalmaha waxay ku jiraan iyagu sideedda hore kuwaasaan kuu sheegayo. Liverpool kaalinta koowaad waxay ku jirtaa iyaduna kaalinta afraad. Shanaad waxaa ku jirta Spurs, sidoo kale PSG baa ku jirta, Newcastle baa ku jirta, Chelsea baa ku jirta. Barcelona waxay ku jirtaa play offka, yacni banaanka bay ku jirtaa. Kulankii soo aadan waxay u baanaanaysaa inay badiso oo ay sugto Chelsea, nadiga Newcastle, PSG, Tottenham midood, markaa xitaa Liverpool, sababtoo ah iyagu waxay haystaan 13 dhibcood. Waa inay badiyaan kulanka soo aadan ay sugaan. Marka Newcastle sidoo kale kasokow maahine, kooxda kubadda cagta City waa la garaacay, ma ogtahay, 13 bay leedahay, laakiin farqi goolala waa kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadu shan bay leedahay, City bay afar bay leedahay. Marka kulanka soo aadan oo kale Barcelona waxaa laga rabaa inay markaasi goolasha badsato. Liverpool oo kale kulanka soo aadan hadday barbare ay gasho xitaa oo goolal badan ba ay dhaliso, Laakiin waa inay dhalisaa goolal badan oo kale oo ku badisaa usii fiican Liverpool oo kale. Marka kulanka ugu dambeeya sideedaad waa kulan aad u xiiso badan, go'aamina la ogaan doono kooxaha markaas iyagu heerka xiga kusoo bixi doona. Advanced share garay, saxbidan la wadaag. Salaam.